بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta soo wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa layers. Layers panel waa mid kamid ah panelska Affinity, wuxuuna kamid yahay, waxaa waaye panelska ugu muhiimsan ama waxa uu inta badan la isticmaalo. Layerska waxay ka saacidayaan inaad fileka markaas aad sameynaysid inaad maamusho, organization waxa la yiraahdo, oo wixii si hufan inaad u maamusho, aad u maareyso ayay kaa caawinaysaa. So that marka layerska maxaa layer waxaa waaye sidiisaba waxaa la yirahdaa tusaale elements kala duwan in mid kasta si individually ah loo maareeyo ama loo maamulo ama boos gaar loo dhigo. Tusaale haddii markaan soo qaadano journal oo A4 macnaha warqad oo isdul saaran markaan aragno, warqad kasta waxay leedahay order ay leedahay, boos ay leedahay. Midna waxaa waaye midda ugu sareysa waaye, midna waxaa midda ugu hooseysa waaye, kuwa kale macnaha dhexday ku jiraan. So that warqad kasta oo meesha ku jirta waxay leedahay order gaar ah, nidaam gaar ay leedahay ama boos gaar ay leedahay. So layers waa saas camal waaye. Waa journalkaasi oo warqado badan ay ku jiraan. Warqad kasta waa si iskeeda u taagan tahay, meesha waa laga saari karaa, booskeeda macnaha boos aan ahayn oo booskeeda laga bedeli karaa, all of that. So that layers saas camal waaye. Marka elements kala duwan, element waxaa la yirahdaa wax kasta oo aan sameyno ama layer gaar ah, wax kasta oo layer gaar ah noqonayo. Tusaale qoraal text markaan soo qoro wuxuu noqonayaa waa element waaye, isaga waxaa waaye waa layer waaye. Marka layer lagu sameeyo elements kala duwan. Tusaale qoraal markaan qoro waa layer gaar ah waaye. Meeshaas layerska markaa fiiriso waxaa waaye text hadda aan sameeyo waxaa la dhigay layer gaar ah, soo ma jeedid? Waa layer gaar ah. Aye, shape markaan soo qaato, rectangle tool aan soo qaadanaa, waxaa waaye waa layer gaar ah waaye, soo ma jeedid? Hadda fiiri qaybta layers panelka markaan fiirino, waxaa inoo yaala laba layer. Layer koowaad waxaa waaye midka ugu sareeya, waa rectangle oo mid hadda aan sawirnay ah. Midka hoose waxaa waaye waa text, waa qoraal waaye. Laba layer oo kala duwan oo layer oo micna kala madax banaan, mid kasta waa layer gaar ah waaye. So that hadda positionka oo rectangle hoos waa keeni kartaa, qoraalkan micnaha kore waa geyn kartaa, waa wax badan aa ku sameyn kartaa. So that layerska oo micnaheedu waa intaas waaye. Marka element waxaa waa qoraalka, sawirka, iconka, wax kasta soo gelinaya, iconka, waxaas oo dhan waxaa waaye waa element waaye. Marka intaas ayaa noqonaya layer. So that layerska markood hadda waxaan sameynay oo waxaan soo qaadanay waa tusaale, waa example ahaan rectangle tool qoraal aan soo qaadanay. Okay. Waxaan rabaa marka mar koowaad waxaan sameynayaa inaan rectangle layerkana macnaha waxyaa uu leeyahay oo visibility waxaas inaan la fahmo. Shift aan la qabanaa, inta ii geey oo ag soo qaad, soo dhexda geey. Okay, waxaan rabaa horta layerkani colorka aan ka bedelo. Okay, kow layerka hadda rectangle-ka waa ma ogtahay rectangle-ka rabaa macnaha inaan tusiyo. Waxaan rabaa rectangle-ka waa layer gaar ah waaye. Waxaa sameyn kartaa meeshan waa toggle visibility ay qoran tahay. Waxaa loogu talagalay inaa isha inaa ka qariso, oo tusaale layerka macnaha meesha haddaa taabto meesha waa la qarinaa, waa la qarinaa. Layerka meesha wuu inoo yaalaa oo wuu ku tirsan yahay filekeena, laakiin waa la qariyay. Haddaan kusoo celina waa sidiis. Sidoo kale waxaa jirto macnaha calaamadan lock waaye. Layerka kugu dooran macnaha lock isaar waaye. Macnaha markaan taabto layerkaasi wax dhaqdhaqaaq dambe oo lagu sameynayo ma jirto. Macnaha meesha kama qaadi kartid, ma yareyn kartid, all of that ma sameyn kartid, soo ma jeed? Markaan soo jiido keliya qoraalka aa la ii doora, macnaha rectangle-ka wax kama bedeli karo because waa wuu xiran yahay. Haddaan ka qaadana waa sidiisa, waa sidiisa kusoo laabanaa, oo meesha waan ka qaadi karaa, waan yareyn karaa, all of that, soo ma fahamtid? Marka inta badan calaamadda waxay kaa caawinaysaa marka background markaad sameysid camal inaad isticmaashid oo background good marka documentiga u sameysid waa la iska xiraa, oo sababta waxay tahay waxyaabaha kale oo background ku dhex jira, qoraalada iyo shapeska iyo sawirada, si aysan macnaha kaa carqaladeyn darteed backgroundka waa la iska xiraa. Ama wax kasta macnaha markaasi aan shaqo ku qabanaynin waa la iska xiraa macnaha. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karaa meesha waxay qoran tahay waa opacity waaye. Opacity waxaa waaye sheyga in hadda colorkiisa in la khafiifiyo. Hadda 100% waaye, waa ka yareyn karnaa. Ujeeda markasta aan ka yareeyo colorka xoogaa guduudka micnaha khafiif uu noqonaa. Haddaa dhameysidna cadaan isku bedelaya, micnaha white isku bedelaya zero hadaa geysid. Inta kale khafiif ah, ujeedaa. Siis haddaa kusoo celiso maxaa waaye? Waa guduud tiqa waaye. Okay, qaybtan kale waan gadaal ka arki doonaa. Marka hadda waxaan fahnay waa hadda meesha waxaa noo yaala laba layer aa noo yaala, waa oo rectangle iyo qoraal. Hadda.
Layerka ugu sareeya maxaa orderka hadda fiiri. Layerka ugu sareeya waxaa waaye waa text, waa qoraal waaye. Sida text hadda waa ujeedaa uu macnaha wuu ku muuqanaya, waa arki kartaa. Layerka ugu hooseeya waxaa waaye rectangle waaye. Laakiin hadda mararka qaar waxaa dhici kartaa in tusaale rectangle uu ka sareeyo macnaha qoraalka. Markaas waxaa dhib ah in la arko qoraalkii, maba la arki karo. Meesha wax ku qoran ma arki kartid. Markaas maxaa la sameeyaa? Laba mid waa sameyn kartaa: meeshan layers kasta haddaan sameey, meesha inaad ka maamushid oo tan oo left click inaad qabatid, aad soo jiidid, macnaha hoos inaad geysid, taas waa sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad isticmaashid control open bracket. Maxaa open bracket maxaa waaye? Macnaha waxaa layerkan hoos ii geey waaye. Sidiis haddaan kusoo celinayo oo macnaha rectangle sidiis haddaan kusoo celinayo, haddaan kor haddaan geeyo, waxaan sameynaya control close bracket, kor ii geey waaye. Close bracket maxaa waaye? Kor ii geey waaye. Open bracket maxaa waaye? Hoos ii geey waaye. Soo ma jeedid? Hadda waxaan leeyahay control open bracket. Rectangle meesha waa laga qaaday, hoos aa la geeyay, anigoo isticmaalaya shortcut. Okay, intaas waan fahnay. Sidoo kale hadda waxaa marka waxaa sameyn kartaa waxa la yidhaahdo grouping. Hadda rectangle-ka iyo qoraalka waa way kala banaan yihiin, macnaha waa ujeedaa already waa layer, waa laba layer kala duwan waaye. Laakiin grouping wax yiraahdo jiro. Grouping waxay tahay layers kala duwan inaad isku group inaad ka dhigtid, hal group inaad ka dhigtid. Tusaale hadda qoraalkan iyo macnaha iyo rectangle maadaama ay isdul saaran yihiin, hal group aan ka dhiganaa. Waxaan leeyahay control G. Cafwan, ima doorna macnaha. Waan wada dooran marka koowaad. Intaan ka wada dooran karaa, aan intaan ka wada dooran karaa. Shift qabo oo ii dooriyay. Ama caadi aan wada dooran karaa anigoo left click ahayn macnaha. Waa kana. Markaan saa wada doorto, waa ujeedaa waa way ku wada dooran yihiin, soo ma? Marka waxaan sameynaya control G aan leeyahay. Hadda waa hal group waaye. Markaan soo qaado waa lasoo wada qaadaa. Laakiin markii hore waxay rectangle markaan saa aan soo qaado, keligiisaa meesha laga qaadayay. Laakiin hadda waa lasoo wada qaaday because waa hal group waaye. Ma fahantay? Hal group waaye. Okay, waan fahnay. Hadda sidoo kale maadaama aad group aan soo qaadanay, haddana waxaa leenahay group aan ka samaysanaa. Halsi aan la qabanaa. Control J na waa dhihi kartaa. Laakiin waxaa fiican control J, control J mid kale la ii sameeyey, laakiin wuu dul saaran yahay. Waxaa sameynaysa kaliya waa soo qaaday. Soo ma jeedid? Control J aan dhahay, kadibna waan soo jiitay. Haddana labada group aan dooranaa. Hadda waxaan isticmaalay control J, hadda waxaan isticmaalaa alt aan la qabanaa. Alt aan la qabanaa, waan soo jiidaa. Control J uma baahni markaas. Waa kasaa. Duplicate ka aa lii siiyey, duplicate kooda. Waa kana. Hadda waxaa haysta afar group. Kan group 1, kan group 2, kan group 3, kan group 4. Soo ma jeedid? Waxaan sameyn karaa labada haddana group hal group aan ka dhigi karaa. Soo ma jeedid? Hal group laga dhigay labadan. Labadan macnaha waxaan ka dhigi karaa hal group. Soo ma jeedid? Waa kasaa. Haddana markaan saa aan sameeyo, marka ugu dambeysa dhammaantood afartooda waxaan ka dhigayaa hal group. Control G. Soo ma jeedid? Waa kasaa. Control G. Waan ka laabtay. Hadda kan hal group waaye, labadan hal group, labadan hal group waaye. Hadda marka maanta dhan waxaan isticmaalaya shortcut oo control G ah. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa marka aad wada dooratid, right click inaad dhahdid, aad dhahdid haddana group inaad sameysid. Soo ma jeedid? Control G meesha way ku qoranta, soo ma jeedid? Meeshan waa sameyn kartaa right click, kadibna group. Marka group haddaad dhahdo, waa hadda waa la group gareeyay, hal group waaye. Ama waxaa sameyn kartaa sidoo kale waan ka laabanaa. Waan ka laabanaa. Waan dooranaa ma simple, waxaan leeyahay ungroup. Simple. Waa sameyn karaa. Group ungroup markaad sameynaysid, right click waa isticmaali kartaa macnaha. Hadda marka group markaan sameeyay, waxaan dhahay waan wada doortay, kadibna waxaan dhahay group, hal group ka dhig. Markaan ka qaado haddana right click aan leeyahay, waxaan leeyahay ungroup. Hadda waxaan isticmaalay right click, kadibna option kaasaan doortay. Sidoo kale waxaan sameyn karaa group ka dhig. Group ka dhig. Kan hal group waaye, kan hal group waaye, soo ma? Control J waa isticmaali kartaa. Control J. Maxaa leeyahay? J hal group laga dhigay. Hada markaan qaado haddana isla control J haddaan ku celiyo, ilaa hadda hal group waaye, soo ma? Control J haddaan ku celiyo, maxaa sameynaya? Ungroup yaa lagu sameeyaa. Hadda marka Control Shift J haddaan taabto marka, cafwan, waa Control Shift J. Control G marka, Control G markaan taabtay, waxaa la dhigay group, soo ma? Hada markaan rabo inaan ka qaado groupingka, waxaan leeyahay Control Shift G, Shift G, waa kasaa, Control Shift G. Okay, intaas waan fahnay, intaas waan isla fahnay. Marka hadda waxaan fahnay layerka qaabka loo isticmaalo. Layerka waa muhiimkiisa, waa intaas waay. Tusaale hadda labadan group aan ka dhiganay, labadan waxaan ka dhigay group aan ka dhigay. Haddana waan ka qaadan karaa mid kasta afar group aan sidoo ku soo celinaa. Waan dooranaa, right kan leeyahay, ungroup. Hada waan dooranaa, waxaan leeyahay right kan leeyahay, ungroup. Hadda kan waa hal group waaye, kan waa hal group waaye, kan waa hal group, kan waa hal group. Hadda waxaan soo baray mararka waxaa dhacaysa macnaha tusaale qoraalkan marka oo hoos la geynaya oo macnaha ama rectangle-ka hoos la geynaya, waxaa control open. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa markaas waxaa waaye markay isku xigaan waaye rectangle-ka iyo qoraalka, marka layerska marka la fiiriyo markay isku xigaan waaye. Laakiin markay kala dheer yihiin taas kuma shaqeynayso. Tusaale hadda tan naftigeeda waxaan leeyahay dhammaantood waan dooranaa, kadib right click, waxaan leeyahay ungroup all. Group oo dhan waa meesha waan ka baabay, wax group ma jiro. Okay, had kan aan meesha ka delete gareynaa, qoraan soo qaadanaa, text aan soo qaadanaa. Waxa inaan idin fahansiiyo. Okay, hadda fiiri, markaan fiiriyo macnaha rectangle-kan, markaan fiiriso rectangle-ka iyo qoraalkiisa iskuma xigaan. Rectangle-ka waa kana meeshan layerska fiiri meeshuu yaala. Qoraalka markaan doortana waa midka ugu sareeya waaye. Hadda kuma shaqeynayso marka control macnaha open bracket kuma shaqeynayso. Tusaale lacala haddii qoraalka uu qarsan yahay lacala, waxaan samee waan isku daya hadda. Waxaan leenahay hadda kan keen, inta geey, qoraalka soo qaad, sana meel dhex geey, miyaan camal geey. Hadda fiiri, qoraalka wuu qarsan yahay, soo ma? Hadda keli waxaa inoo muuqda waxaa waaye rectangle waaye. Marka hadda kuma shaqeynayso control close bracket iyo control open bracket kuma shaqeynayso. Hadda waxaa ku shaqeyn waxay tahay shift ayaa la qabtay because iskuma xigaan macnaha. Rectangle-ka waa kana, qoraalka meelahan uu yaalaa, iskuma xigaan. Markaas ana waxaa lagu daraa shift, waxaa leedahay control shift open bracket. Haa, taas waaye. Waa fahanteen waana. Haddaan markaa qarinaysa hadda qoraalka macnaha markaa gadaal markaa geynaysa waxaa leedahay maadaama aysan isku xigin control close bracket ma isticmaalayso, waxaa isticmaalaysaa control shift close bracket oo rectangle ku dooro, cafwan, control shift close bracket, control shift open bracket. Saas waaye. Marka taas waxay ahayd waa qaabka macnaha loo sameeyo groupingka iyo qaabka macnaha loo qariyo, qaabka loo xiro. Intaas waa isla fahmay. Okay, waxaynu waxay tahay saddexdan marka aan iska delete gareeyo. Qoraalka aan iska delete gareeyo. Okay, sawir aan soo qaadanaa. Place two aan leeyahay, sawir aan soo gashanaa. Sawirkaan soo gashanaa. Soo jeedaa. Okay, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo blending modes. Blending modeska waxaa loo isticmaalaa ayaga in oo visual effects inay ku daraan macnaha layerka. Tusaale hadda waxaan haysanaa laba layer. Layerkana waxaa waaye midka ugu hooseeya waa layer rectangle iyo waxaa waaye say image. Horta aan qariyo inaa rectangle-ka. Okay. Hadda waxaa u jeedna keliya waxaa waaye waa sawirka waaye, maadaama isagu yahay layerka ugu sareeya waxaa waaye keliya hadda waxaan arkaynaa waxaa inoo muuqda waxaa waaye waa sawirka waaye. Hadda waxaa blending mode waa normal waaye. Normal waxaa loola jeedaa layer kasta layerka uu macnaha uu ka sareeyo uu ka muuqdo uu yahay macnaha. Tusaale hadda waxaa meeshan waxaa tahay waa sawir waaye. Midka ka hooseeya rectangle-ka oo guduudka ma arki kartid. Waa normal waaye macnaha. Normal waxaa loo jeedaa sawirka topka keliya inuu soo muuqdo. Midka oo bottomka, midka hoose in la qariyo. Normal saas waaye. Markaa rabtid macnaha inaad aragtid sawirka hoose oo sawirka oo sawirkaan macnaha labada inaad isku aragtid oo kan oo isagoo top ah kaas bottom inaad isku dhex aragtid, markaa rabtid waxaa isticmaal waa bedeleysaa. Tusaale waxaa jira multiply. Hadda markaan dhahno fiiri, multiply waxaa waaye waa hadda sawirka waxaa waa la khafiifiyey ee rectangle guduudkan waxaa ka arkaysaa multiply waaye. Soo screen markaa aad tusaale multiply waxaa marka waxaa dark ka dhig waa macnaha oo sawirka xoogaa dark ka dhig si midka loo arko. Screen camal fiiri, markaa fiirisid oo cadaan laga dhigaa ujeedaa, waa cad, waa arki kartaa sawirkan, waa arki kartaa. Sidoo kale waxaa arki kartaa macnaha Ilaahay kuma soo diidee rectangle-kana waxaa ka arki kartaa so that marka intaan waa waxaa blending modes waa intaan ku tijaabi.
Pigment markaad darken, multiply, qaybtan mujeeda kala baan baan, lighten, mujeeda lighten screen waa isku category waaye. Screen color dodge, add, intaan isku category waaye, soo ma jeed? Intaan waxaa waa xoogaa waa sawirka uu cadeynaya macnaha. Mujeeda meesha cad daan lagu furaa. Qaybtan waxaa waa mugdi waaye, soo ma jeedid? Mugdi, soo ma jeedid? Overlay marka aad soo wad muujinayso waa macnaha, mujeedaa? Soft light overlay aan doonaa. Let's say opacity waan u yareynaa macnaha. Kee waaye sawirka? Opacity waan u yareynaa. Wait, kan naftirkiisa waan u yareynaa, laakiin markaa u yareysid kan waxaa waa xoogaa gaduudka waa la khafiifinaa, ujeedaa? Marka idan waxaa la isticmaala inta badan marka oo poster waxaas aad sameynaysid oo tusaale rectangle iyo sawir, markaa macnaha sawirka inuu kasoo dhex muuqdo rectangle-ka, markaasaa la isticmaalaa. Real life waan arki doonaa marka barashada markaan gaarno. Marka cashirkeena maanta waa intaas. Wassalaamu calaykum.